Sheekadan waa mid proof ay soo ogaadeen in nimanka la sii deynaya, maxaabiistana u badan tahay maxaabiistii Ceerigaabo, loona geynaya suldaanka ee tinmayna laga dhigay in la cafiyey. Ceerigaabana dee waxaa laga soo qabtay dagaalla kuma jirin, Gooja Caddana kuma jirin, ma garat? Waa nimankii ciidamadii reer caalamada sitay iyo waxay iska mudaharaadayay, nimankii jeedalka lala dhacayay iyo waa waxaas, ma garatay? Laakiin maxaa la rabaa? Eg, waxaa la yidhi Majeerteen baa la heshiinay oo raggoodii u geynay, Warsangelina aan la heshiinay, raggoodii u geynay, saa Dhulbahanta keli uga dhigno. Adigana waa laguu yimi, waxaa lagu yidhi gondahaanu ku haysanaa, garhkaanu ku haysanaa, garaado xaal baanu ku siinaynaa. You have to steam politic buu ciyaaraya Ciro weyn oo kala furfur ah. Maxaabiista xitaa waad ogaan doontaa, maxaabiista Dhulbahantaa lagu soo daray dhexdaa in laga furfur. Adiga Jijigaa lagula fadhiyaa, garkaa lagu haystaa, waxa lagaa baryayaa oo ilaa habeen hore laga baryayay nabad nala sameeyo, wadada ha laysu furo. Waxa weeye waxaa la rabaa inaan maamulka maamul lagugu imaanin. Garaadaduna way diideen maamulkooda ilaa ay aamintaan wax ka soconaya ma jirta. Ceeri Gaabana way ku yidhaahdeen garaadadii aanu dhinacayaga ama aanu Warsangeli iyo waxaan doono ku noqonay annagoo Harti aan dhinacayaga maamulano, ma fahanti?
Ma intaba waa kuu raacsanahay, may intaba waa kuu raacsanahay.
Taasa Listen walaal, haya ee game kalaa lagula ciyaaraya adiga mid beena, Warsangeli mid beena, Majeerteen mid beena oo politic. Majeerteen waxaa lagula ciyaaray xildhibaanaan ku siinaynaa politic, ma fahanti?
Leylay walaale, aan kaa dhex galo, adigaa ku watee. Horta maamul in lagula hadlo in la diido hadda wax macnalahay u samaynaysaa ma jirto, waa too late. Maamulkan waa la approve gareeyey, qalinkana waa lagu jiiday, maamul goboleedadii Soomaaliyana waa lagu soo daray.
Maya ukaadi walaal, Approve kama hadlayno walaal, ukaadi please. Dadka sida loo kala sida loo kala furfuraan ka hadlaynaa, sida dadka irbadda
Maya, horta aan kuu dhameeyo. Haa.
Furfurku soo waday ka hadlaysa, waxa kale waa
dharka loo
Waa ku dhegaysanayaysaa Leyla ee marka Arrinta kala furfurka aan usoo noqono.
caadi. Hay, waa noo dhamaystirsan.
Leyla muxuu daayaa? Waayahay, dhamayso.
Way ka soo way noo
Haa, marka arrinta kala furfurka aan usoo noqono, Cira hadal ma rabo, laakiin wuxuu rabaa caqligiisa yar inuu Warsangelina beri iska dhigo, Majeerteena beri iska dhigo, Dhulbaantana uu la dagaalamo. That is the point. Maaha maamul to maamul iyo hadal iyo waxaa wuxuu u socdaa maaha. Ninkan ciidan buu dhistay, 16,000 buu tababartay, mushahaaraadkii Ingiriiska iyo Yurub baa dib loogu soo celiyey. Ciidamo dowladda keliya u shaqeeyuu qortay. Ciidamadaa keliya wuxuu ku fakerayaa inuu kula dagaalamo maamulka Khaatumo oo keliya. Xagga Sanaagna aan wax caqabadi kaga iman, xaggan innaga inaga dambaysiya Puntland aan caqabadi kaga iman. Laakiin inuu odayo la hadlo iyo inuu inaga inala heshiiyo wax ugu qoran maaha bahalka. Waxaa isaga u qorshaysan inuu dib ugu soo noqdo Laascaanood. Bointigayga ma fahanti? Uu dagaal ka soo qaado jiidda Caynaba, cid kalena ayna soo faragelin.
Maya Aragsanay, fiiri, eeg, listen to me.
Uu qabsado magaaladan, uu mar labaad qabsado.
Taa waa wada Taa waan wada fahansanay, ninkaan fahansanay isaga u taashaa. Taa inagu waa ognahay, Ilaahayna wuu ogyahay, you know that.
Dagaal ma rabo ninkaani.
Bointiga dagaal wuu rabaa, haa.
Ma u socdo dagaal ninkaan, anaga fa aragsa, wallahi ninkaan dagaal ma rabo.
Waa bilaawata, waa arki doontaa haddaynan dhiman.
Ninka wuxuu rabaa may eeg Dagaal wuu doonaya, laakiin diblomaasi wuu ciyaaraya. Markuu kuleeyahay diblomaasi baa ahay, first wuu tijaabinaya every corner inuu may fiiri every corner may fiiri aragsan, eeg very marka hore every corner uu tijaabin karo uu tijaabinaya intuu ciidanka soo dhisanayo, every corner uu
Diblomaasigu waxa weeye inaad keligaa ku noqotid dagaalka.
Horta eeg, shalay iyadoo halka adduunku daawanayo Haa, adduunku daawanayo oo luuqad gaaliya luuqad muslimba lagu turjumayo oo international TV ay duubayaan, ninka suldaanka inanka meesha tegey ma keligiisaa tegay mise Ciraa diray?
tijaabinaya uu tijaabinaya. Last gamekiisa weeyaan gee dagaalka.
Ciraa diray, Ciraa diray. Ninka muxuuha kale ee xildhibaanka Ciraa diray. Adduunka wuxuu rabaa inuu tuso inuu isagu nabad raadinayo, ma fahamtay? Warsangel wuxuu rabaa inuu maskaxda ka xado oo yidhaahdo dhulkan idinkaan idin ogolahay, soo dega, calankiisana ku maamulo, ma fahamtay? Soomaaliyana waa siduu kula shaqaysanayo arrintaani. Soomaaliya 70% ama ogaada ama ha ogaanina, iyada Ciro maalgelinaysa, iyadaa hubka u samaynaysa, iyadaa ciidanka u samaynaysa, iyadaa mushaharka u samaynaysa, everything iyadaa la samaynaysa. Imka inankan xidhan ee la jir garaacayaa wuxuu u xidhaya Soomaaliya. You have to secret oo dhan buu hayaa. Somaliland uma xidhna, Habar Walba uma xidhna, ninkii mooday uma xidhna. Ciro waqooyi dhan oo madax ka noqduu rabaa. Listen, hadduu intaas ay ku fashilanto, awood inuu kugu yimaado, kugu soo galo, Kala furfuro dhexdana ka shaqaysa. Shan shaqo buu wadaa, shan shaqo buu wadaa ninkani oo isku wada dhex jirta, ma fahanti?
Inaadeer muxuu ahaa?
Marka Walaala, waxaan waan ognahay oo maxaabiista nimanka loo keenayo bari baa loo wadaa, waxaa kala shaqaynaya Aaran Jam baa kala shaqaynaya oo nimankii ninkii shal daraa ka tegey garow bahashii baran suldaanka la fadhiyaa kala.
Ma inaadeer Ma inaadeer, horta waxyaabo badan waa isku raacsanahay. Muxuu ahaa, anu waxaan dhihi lahaa de horta wixiiba waa isku raacsanahay, laakiin pointka una anigu meesha u waday una sheekada waxaa maaragtay horta laba shay. Qodob mid waa arrintaan aan dhahaya maaragtay, arrinta Burco maanta ka dhacday waa wax khuseeya Ramaax specifically oo la beegsanayo kursigiisa, booqa iyo xasaradda. Laakiin arrintan ah warkan ah maxaabiista la sii deynayaa, ina adeer, waa war lagu soo yani social media soo galay.
Walaal, may maqashaa garaadbooy? Raalli ahow, baa iga dhexgalay.
In adeer, wax yar dhameeya. Ha haye.
Maya, eeg, kursi baa la isku haystaa horta. Burco iska ilow. Habar Jeclo kursi Burco ma rabto, mana ku haysato, mana doonayso. Taas is laayar runta. Habar Jeclo anaa kuu og.
Waa ku siinaya Laabli, sorry.
Habar Jeclo waxay rabtaa haddii Dhulbahan, haddii cidi heshiinayso, in si toosa Dhulbahanta la isula heshiiyo, nabadna loo kala qaato, waxoodana loo kala waxaysto. Khiyaamada la khiyaameynaya ee marna xagga laga wareegaya, marna xagga laga wareegaya, Habar Jeclo diidan xaqiiqada rabtaa. Ninkana waa tuug, Habar Jeclana beenu sheegaya, Isaaqna beenu sheegaya, meella u qadbanta. Eeg waryaa, komisharkii Somaliland oo dhan nimanka komisharka.
Habar Jecla waa loo xoog sheegtay, been loo sheegi maayo, xoog baa loo sheegtay ha.
Yes. Yes. Ha, ma rabaan kursi ninka kule Habar Jeclaa kursi rabta waa been.
Marka
Ninka Ciise Muuse shalay baa la keenay, way ka mudaharaadi karayeen, way ka doodi karayeen, maaha shalay bay hayeen kursiga ku degeen. No, Habar Jecla kursi ma rabto. Waxay ogaadeen in nimankan la gudbinayo, kuwo horena laga gudbiyey, waxna lagaga xilin, raggoodina xidhan yihiin. Garxajis Ogaadaynu tagay, gacan u taagay. Majeerteenu tagay, gacan u taagay. Dhulbahanteenu tagay, cagaha ka dhunkaday. Wari wey bay leeyihiin, anoo halkan taagan dadka anaga noogu dhowaa ee xagta nala lahaa baa marba gees noola dhaafay. Raggiyagina waxaa la doonaya jeelka lagu laayo. Eeg, Dhulbahanta maanta waxaa lahayd Dhulbahanta marka nimankan la qaado oo Warsangeli loo geeyo, Dhulbahanta waxaa rabaa inay kuwa eega googooyaan oo xanaaqaan. You're right, waa la xukumayaa, anagu midna ma sii daynayno, ma fahanti? Marka walaale meeshan waa
Marka waa ku fahmay.
Laabliya siina, please.
Horta
Sii laabli.
Laabli
haye.
Waa ku siina garaad boy nala joog.
Markaa ninkan eeg wuxuu la u socda Soomaaliya.
Laabli. Ah, Laabli. Okay, garaad bada iska wado. Busy miya tahay? Okay, next.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sayra akhyaartan salaamaya. Habeen wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtiin, Allah ni xafida.
Ma dhamaysteen?
Garaad bada wuu dhacay. Khadka waxaa shaqo ku jira inta badan.
Ma saddex qodob quraan ka hadlaya.
In yariisu gabadha hadlaysa ka horeysan yahay. Maxaa ku soo Laabli?
Ya.
Waxa weeyaan
Waa ku siinay gabadh markaas.
Haye walaal.
Horta waxa weeye maanta dharaaruhu isku eka 2023-kii ay Laascaanood qiiqasay iyo 2025-kii iyo Burco qiiqas. Maanta oo bar maad aragtay Laascaanoodna barwaaqato. Waayo waxa weeyaan nafsiga maad aragtay lagama galo dadka bini'aadanka. Waa meerta bay yidhahdaan nafsi. Nafsigii baa hayaa. Garaadadiini waxa weeyaan si kastaba loola hadlay Habar Jecla isbeselay. War annaga isku ooda, war annaga isku xigna, war annaga maad aragtay, war annaga si kasta loola hadlay way garan waayeen. Sacab baa loo garaaco darbiga waxaa tihiin baa laga yidhi saaq. Yaa waxa weeyaan maanta gidaarkay soo wada taabteen gebigoogaba. Been baa laga sheegay saddex iyo afar waxaa maahine raggu 10 bay cagacagaynaysaa baa lagu leeyahay. Dhimashadoodu way qarinayaan dadka 10 sidiisiiya. Hay maanta misadii baa sheegay lix inay ahayd, lixdiina caawa soo qoray 10 hadayna kor u dhaafeen baa lagu yidhi dhaawaca darmaa male. Marka waxa weyn godobay dadka ka galeen weyn. Reer Khaatumo mid baa naga maqan wad ogeyn. Habar Jecel waxaa halkaa dhigay waa siyaasiyiintooda iyo dhaqankooga. Waxaa nila dagaalamaya ee gadaasha daaha dabadiisa ka anu waan soo baadhay, waan soo baadhnay, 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 baadhaynay. Waxa gadaal daaha dabadiisa ka dagaalamaya ninkii la odhanayay Xirsi inaan muudinaynin ninka ku jiro dagaal ku jira waa ninka siyaasadahan qaboowe ee kala shaqeynaya ee hoosaneed u socota kala shaqeynaya Cirro waa isaga iyo ina Kaahin labadaa weeyaan. Marka waxa weeye siyaasad qabow yaa nila socdaayo ogaada waxyaalahana arkisiin Waa factiif. Dagaalkani waxaa kiciyana waa Muuse Biixi. Ogaad, waxa waa laba shay, waa dhowr shay oo isbiirbiirsaday. Muuse Biixina dagaalka lug buu ku leeyahay maanta halka ka dhacay. Maalmo dhaweed waa kuwii lagu shiraya qarkaa shishe ee Hargeysa. Marka waxa weeyaan waxaasan loo sameeya waxa weeyaan reerkan Habar Jecelo, maxay rahdaa, Garxajis waxay doonayaan dhulkooga iyo deegaanadooda inay nabad ka dhigaan oo dhaqaalo isku dhex maro, business, dhulkooga nabad u noqdo. Dhulka cuwada qudud maaragtay, cuwada qududa saaraya, dagaal doonaya, meel maaragtay furin dagaal ka dhigana waa reerkan Habar Jecel. Dhulkooga dee horeba loo baabiyey, dabkana kusii shubo. Waa intan sokay waxaa la doonaya in la baabi'iyo. Halkan kalena Warsangelina waaraada lagu guro, sidii dad xoolo yihiin oo kale dhulka la dejiyo. Yaa waxaa ka shaqeynaya mara horena waan ii sheegaan u malayn, rag howlgalaha oo hartiyeed oo labada dhinacba ka socda ayaa ka shaqeynaya. Waxaan insha Allah waxaan u malaynay in waxaa badan inta maad aragtay warka fiican iga soo gaaraya Muqdisho, dadaalo fara badan baa socda insha Allah.
Maxaa ka socda Muqdisho?
Maad aragtay ragga halkaa waxaa ka socda waxa weeyaan waa lagu dhawaaqi doonaa, ma arki doontiin. Waxay reer Maakhir oo dhan baa imanaya, intii ugu sarreysay oo dhan waxay imanayaan Laascaanood. Waxaa laysku darayaa maad aragtay siyaasiyiintoodii gebi waa laysku darayaa Maakhir, waa lagu dhawaaqay halkaa Laascaanood baa la imanaya, lagu dhawaaqayaa hal iyo maad aragtay iyo faraati baa la noqonaya. Madaxweynahan waxaa noqonaya maad aragtay reer Khatmo, ku-xigeenkan waxaa noqonaya reer
Haa, waa isku dhex darsamaya baa dhehaysaa.
Haa, halkaa shirar badan baa ka socdaan, macal weli macal ilaa Nairobi bay taxan yihiin. Waxaa loo dhisayaa weliba military ahaan baa loo dhisayaa, dadkooda baa la madaynayaa. Meeshan waxay ka arkeen dhibaato inay suldaankoogii dhiba. Ma waxaad aragteen aan ka naxay wallaahi xalay iyo shalay aan ka naxay meeshii Dhahar lahayd iyo meeshii Laasqor ahayd ciidan baa laga qoriyay Warsangeliya. Wataan ka naxay wallaahi bilaa marar dilaac ciidan odaygii.
Ayaa loo qorayaa.
Waxa loo wiilashan horgalada kol hore waa ku yimaad aragtay kasoo goostay ee Puntland soo galay, inaad xasuusanaysiin mooyaan.
Oh, okay.
Sawiradoodii baa yaalaan meel kasta haddaad arkaysin. Wallaahi bilaahi marar dilaac baan qaaday. Ciidan baa loo qoraya oo weliba la diiwaangelinaya. Ka war Laas Qoray, Dhahar oo iyo Baran oo qayba Baran deja way ka shaqeeyaan, waa kuwa maad aragtay usoo magacaabo daran oo ka shaqeeyaan iskortiyaashii ninka ka shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa la doonaya in la kala jajabsado, maxay ahayd, Warsangeli iyo Dhulmaate lagu xumeeyo. Talabaadna dhulka Khaatuma ka saartay disputers amaada dhulka lagu marhansanaa Khaatuma ka saartay. Marka waxa weeyaan inta horgaladaa yar inta fiican baa badan. Ogaada reer Khaatumo, tuugada iyo waxan oo dhan waxaas ku fuuqsan doona, xaqaa iman doona, xaqa oofaha ka dallaaca. Waa la ogyahay, waa loo soo socdaa. Madaxweynihiina wax ka warsuga, madaxweynihii kasoo halkaa waxaa la karkarinaya dad ogtihiin way iman doonaan. Reer Laasca maxay reer Khaato maxay reer Warsangeli, Warsangeli baad sheegaysiin, harti oo dhan baa ku dhan. Raggii weer Ceergaaba geliyay Warsangeli keliya ma galay iyo Dhulmaante raggii Dishiishe madaxweynaha.